Sharad Kapoor, mid ka mid ah jilaayaasha uu nasiibku celay, jilaa 90-meeyadii aflaamta ugu caansan ee Bollywoodka kasoo muuqan jiray. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xog iyo xaqiiqooyin u gaara jilaagan, balse intaan u gudagelin muuqaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto. Muuqaalka haddii aad ka hesha, like inoo saar, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Soona dhawaada, saaxiibayaal. Sharad Kapoor waa 48 jir, dhashay 13-kii February, maalin Jimcaha, sanadii 1976-dii. Jilaagan aflaamta waxa uu kusoo biiray sanadii 1991-kii, isagoona kaga soo biiray dhanka iyo doorka assistant director ama director caawiye. Jilaagan filimkiisii ugu horeeyay ee director caawiye ka noqdana waa filimka caanka ah ee Lakshman Rekha, kaasoo soo baxay sanadii 1991-kii. Filimkaas waxaa hogaamiyaal ka wada ahaayeen jilaayaasha caanka ah ee JK Shariif, Naseeruddin Shah iyo sidoo kale Sangeeta Bijlani, gabadha lagu magacaabay Shilpa Shirodkar. Markaan eegno jilaagan filimkiisii ugu horeeyay uu kasoo muuqdana waxaa lagu magacaabaa Maine Pyar Bharat. Waxaa la daawaday sanadii 1994-tii. Jilaagan Sharad Kapoor wuxuu kasoo muuqday in ka badan 30 filim, laakiin nasiib xumo waxaa guul u gaaray oo keliya laba filim, kuwaasoo kale ah filimka caanka ah ee Josh iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Jai Ho. Jai Ho inkastoo muuqaal martiya uu ka lahaa, laakiin filimkaas waxaa hogaamiye ka ahaa jilaaga caanka ah Salman Khan. Jilaagan aflaamta ugu caansan ee kasoo muuqdan waxaa kamid ah filimka caanka ah Dastak. Dastak waa filimkii ugu horeeyay ee jisho atrishada caanka ah Sushmita Sen. Sidoo kale aflaamta kale oo kasoo muuqda waxaa kamid ah Tamanna, Parashakti, Josh, Aankhon Mein Tum Ho iyo sidoo kale filimka caanka ah ee Aagaaz, kaasoo Soomaalidu qaar ay ugu yeeraan Balwaan Basbaaska. Markaan eegno jilaagan iyo sidoo kale xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyay, hal iyo laba ayaan ka eegi doonaa, saaxiibayaal. Xaqiiqada ugu horeyso, jilaagani horaantiisii fanka wuxuu kasoo muuqan jiray qaar kamid ah musalsalada ugu caansan gudaha Hindiya. Musalsalada uu kasoo muuqdan waxaa laga xusi karaa musalsalka caanka ah Aankhen, kaasoo TV-yada saarnaa sanadii 1995-tii, iyo sidoo kale musalsalka caanka ah ee Chahat Aur Nafrat, kaasoo isagana TV-yada saarnaa sanadii 1996-dii. Xaqiiqooyin kale laga diiwaangeliyay jilaagan waxaa kamid ah, waxaa laleeyahay jilaagan waa milkiile iska leh laba maqaayado waaweyn, kuwaasoo kale ah Destination oo magaalada Mumbai ku taalo iyo Tingreen oo ku taalo magaalada Bangalore. Jilaagan weli fanka Hindiya ayuu ka tirsan yahay. Aflaamtii ugu dambeeyay kasoo muuqdana waxaa laga xusi karaa filimka caanka ah The Good Maharaja. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeeyaa, saaxiibayaal, xogtii xaqiiqooyinkii koobnaa ee aan kala wadaagay jilaaga caanka ah Sharad Kapoor. Fadlan haddii aad ka hesho muuqaalka, like inoo saar. Channelka haddii aad ku cusub tahay kusoo biir. Muuqaalka haddii aad ka heshana sii share garee, wala wadaag asxaabtaada. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.